Gudoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Khadra Maxamed Cali, ayaa gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ku eedeysay inuu qalabkii xafiiska ee degmada la wareegay, islamarkaana aan waxba ka weydiinin. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxaa ka mid ah hadaladeedii sida tan.
Waxaan halkan maanta ka cambaaraynayaa xafiiskaygii oo la jabsaday oo alaabtii la gurtay uu jabsaday nin iminka dawladdu xil soo siisay oo xisbiga aan xilka hayn oo laga eriyey oo laydhaa Aadan Xuseen ayaa xafiiskaygii intuu jabsaday alaabtii gurtay yidhi xafiis baan furtay. UCIDna kuma jiro, waa la eriyey, sanad iyo 5 bilood xisbiga kumuu jirin dhigay, wuuna dilay, halkaasuu nagu jir dilay. Maanta alaabta iyadii buu ku gurtay. Burburkaa iyo qasaawasalankaana waxaa ka dambeeya guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo magaalada jooga oo xisbigii kala jabiyo badha la hadlay oo u yeedhay ninkii aan xisbiga xilka ka haynin. Xafiiska gobolka kii og degmadu shaqaynayso oo aan gobolku shaqaynaynin ayaa maanta xafiiska degmada u aragtaa in la jabsaday. Dadkaa maanta joogana waa taageerayaasha xisbiga. Iyadoo saasi dhacday, waxaanu maqlaynaa warar kale oo xisbiga uu ugu wacan yahay Faysal oo guddoomiye musharax ku-xigeenkii Cabdirashiid Xasan Mataan inuu iscasilay. Waxaanu leenahay oonu maanta ka xunnahay oo ayaan darro ah isagoon xisbigii gobolku sanad iyo 5 bilood shaqaynin oo xafiiskii degmada shaqaynayana maanta saa loo galay, albaabada loo xidhay. Faysal Cali Waraabaha xisbiga burburkaa ugu wacan. Waxaanu garab iyo gaashaamana anagu la garab taaganay musharaxa madaxweynaha aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay cambaareeyeyna falkan lagula kacay guddoomiyaha qaar ka mid a xubnaha xisbiga UCID.
Waxaanu maanta halkan ka cambaaraynaynaa guddoomiyihii gobolka oo aan sanadahan shaqaynayn muddo dheer, oo maanta markii uu shaqadii Faysal Cali Waraabiya isagu isu yimaadeen ay dooneen inay bilaabaan, ay gurigayaga kusoo duuleen, markaana ay jabsadeen kana gurteen wax alaale wixii dhugmati iyo alaaba noo taalay idilkeedba.
Ah garabka dhalinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Niyuucid, waxaan cambaaraynayaa maanta guddoomiye xisbigan ka tegey hal sano ka hor shaqadiisa joojiyey oo gobolkan guddoomiye ugu magacawnaa oo maanta uu sameeyey, maxaa la dhahaa, boob iyo dhac uu ku sameeyey xafiiskii degmada ee xisbiga ee ku yaallay magaalada Burco centerkeeda, inuu dhac ku sameeyey boob, taasoo aanu u tirinayno inuu garabka ka helay ama uu dhaca isagoo xisbigaan xil ka hayn, xilkana beri hore ka tegey, uu dhacay uu ka helay Faysal Cali Waraabe.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ku sugan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.